Bal qiyaas jenaraal u dhashay dalka Iiraan oo og sir kasta oo la xiriirta barnaamijka nucleerka ee dowladdaasi. Sanadkii 2007-dii waxa uu galay hoteel ku yaala magaalada Istanbul. Albaabka ayuu soo xirtay, dabadeedna sidii ayuu dunida uga dhex baxay. Ma la dilay miyaa la afduubtay mise naftiisa ayuu ka iibiyey CIA-da Maraykanka? Muddo ku dhow 20 sano Tehraan waxay si joogtaa u dalbanaysay in dib loogu soo celiyo, laakiin intii iyagu ay raadinayeen waxa uu ku noolaa nolol qarsoodi ah oo aan la rumaysan karin. Maanta aamusnaantii 20 sano socotay waxaad moodaa inay dhammaatay. Tanina waa mid ka mid a sheekada jenaraaladii ugu muhiimsanaa dowladda Iiraan oo bannaanka keenay mid ka mid a xogaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, gaar ahaan barnaamijka nucleerka. Waa jenaraalka lagu magacaabo Cali Rida Asgari. Kusoo dhowaada sheekadeenna maanta. Waa mid ka mid a sheekooyinka sirdoon ee ugu xasaasisan, mid ka mid a sheekooyinka ugu muhiimsan. Horey ma u maqasho sheekadan? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, laakiin aan kaa dalbanno inaad like saarta muuqaalka, la wadaagto saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Waxaad qaybta hoose ugu yeeri kartaa saaxiibadaada daneeya sheekooyinkani oo kale. Waxay sheekadeenna maanta ay ku bilaabanaysaa: wax walbaa waxay bilowdeen bishii Febraayo sanadkii 2007-dii. Haddii la rumaysto baaritaanadii ugu dambeeyey, Asgari waxa uu bilaabay inuu qariyo raadkiisa tan iyo bishii Diseembar 2006-dii. Askari wuxuu soo gaaray magaalada Istanbul, waxaana xilligaas uu ka yimid magaalada Dimishiq oo dalka Suuriya ah. Wakhtigaas safarkiisa wuxuu u ekaa sida safar ganacsi oo caadi ah. Sida rasmigana wuxuu ahaa jenaraal howlgab noqday. Waxaa la sheegay in uu ku jiray ka ganacsiga saliidda zaytuunka. Laakiin bal ka fikir arrintan: nin muddo tobannaan sano ah maamulaya howlgalkii dowladda Iiraan ee dalka Lubnaan ilaa islamarkii dhismihii xogaga Xisbullah ee dalkaasi, sidee ayuu si lama filaana uga mid noqon karayaa ganacsado aamusan kaas oo xogtiisa aanan dib loo helin? Dad yar ayaa markaasi rumaysta sheekada, laakiin dad badan ma aysan rumaysan. Waa mid ka mid a jenaraaladii gacanta ku haya xogaha ugu muhiimsan ee barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan. Istanbul waxaa ka dhacay sida filimada sirdoonka ama basaasnimada oo kale. Qol ayaa loo sii qabtay jenaraalkan mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Istanbul oo Jaylaan lagu magacaabo. Waa mid ka mid a hoteelada ugu muhiimsan, hoteelka five starska ama shan xidiglaha ah, kuna yaala dhinaca qaaradda Yurub ee magaalada Istanbul. Waxaa ka buuxa kamaradooyin iyo sidoo kale ilaalo adag, laakiin Askari weligiis ma uusan tegin hoteelkaas. Si lama filaana wuxuu u bedelay wadadiisa, waxaana uu degay hoteel yar oo jaban oo aanan caan ahayn. Maxaa ku qasbay nin heerkiisa intaasuu la egyahay inuu ku dhunto meel qolalkooda qiimuhu ay jaban yihiin, sidoo kalena aan la fahamsanayn? Jawaabtu way caddeed, ama qof kastaa wuu dareemaya, taasoo ah inuu dad un uu ka dhuumanayay, ama hoteelkaas ayaa gebi ahaanba waxaa horay uu ahaa mid loogu ballamay oo ay ku sugnaayeen dadkii dalka ka saari lahaa. Markii ugu dambaysay codkiisa la maqla waxay ahayd 9-kii Februari. Markaas ayuu telefoon wuxuu kula hadlay qoyskiisa. Intaasi kadibna wax xiriira lama helin. Teleefoonkiisa waa uu dansanaa, qolkiisa waa u bannaanaa, mana jirin wax calaamada oo muujinaysa dagaal ama afduub. Nin ayaa si fudud uga soo baxay hoteel ku yaala magaalada Istanbul, dabadeedna waxa uu ku dhex milmay malaayiinta qof ee ku nool magaalada Tehraan. Gudaheeda waxaa ka dhacay jahwareer aada u weyn, waxaana la bilaabay baadigoobkiisa. Saraakiishii ugu sarreeyey ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo wasaaradda gaashaandhigga waxaad moodaa argagax inuu ku dhacay. Ma aysan luminin oo keliya sargaal sare, balse waxay lumiyeen nin ahaa kaydka siraha ugu xasaasisan ee guud ahaan dalkaasi Iiraan. Si kastaba haatee, dowladda Iiraan waxa ay noqotay mid gebi ahaanba la yaabta siday wax u dhaceen, waxaanay u dhaqantay iyadana si la yaab leh. Isla markiiba buuq ma aysan samaynin. Waxay qaadatay 17 maalmood ka hor intaana si rasmi ah loogu wargelin ciidanka booliiska dunida ee Interpol, waxaana ku dhowaad 2 bilood kadib ay la xiriireen dowladda Turkiga. Hakadkaasina wax badan ayuu sheegayay. Ama waxay rajeynayeen ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya inuu isaga soo laaban doono, ama waxay filayeen in sirdoonkooda isaga uu soo qaban doono, ama waxay isku dayeen ugu yaraan inay ogaadaan inta sirta ah ee uu la baxay ilaa iminka. Dhanka kalena, qoyskiisa waxay bilaabeen meel kasta inay ka raadiyaan. Xaaskiisa oo lagu magacaabo Ziba Axmedi iyo gabadhiisaba waxay tageen safaaradda Iiraan ee dalka Turkiga, iyadoo warbaahinta horteeda ku ooyey kuna adkaystay in Cali Rida Askari uu ahaa wadani dhab ah oo aanan weligiisa ka tegi karin dalkiisa.
Waxay ku doodeen in la afduubtay, iyagoo u sheegay in wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Musaad ama CIA da Maraykanka ay qabteen, daroogeeyeen, kadibna ay u qaadeen dhanka iyo Israa'iil. Warbaahinta dowladda Iiraanna si weyn ayay u faafisay aragtidaasi, waxaana maqnaashihiisa ay ku tilmaameen fal argagixiso oo dowlado ay ka dambeeyaan. Waxaa xitaa soo baxay warar sheegaya in isaga lagu hayay xabsi qarsoodi ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, halkaas oo la sheegay in markii dambe uu isku dilay. Laakiin iyadoo sheekadaasi bannaanka laga sheegayo, waxaa daaha gadaashiisa ka socday wax gebi ahaanba ka duwan. Waxaa la sheegay in Asgari ninka lagu magacaabo Turkiga inuu kaga baxay isagoo isticmaalaya mid ka mid ah saddex baasaboor oo been abuur ah oo horey loo diyaariyey. Safarkiisa waxa uu kusii marayay saldhigga shaambuurta NATO ee ku leedahay dalka Jarmalka. Ugu dambeynna wuxuu uga gudbayay dalka Maraykanka. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee sheekadan waxay ahayd xogtii uu watay. Hay-adaha sirdoonka ee dowladaha reer galbeedka waxay markii dambe ku tilmaameen macdan ama dahab aada u muhiim u ah. Bal qiyaas xaaladda sirdoon ee dowladda Iiraan markii ay ogaadeen in ninkii ogaa siraha xarumaha nuclearka ee Natanz, xiriiradooda qarsoon ee Kuuriyada Waqooyi iyo xogta gaarka ee saraakiisha ugu sarreysa uu hadda fadhiyo xafiis ku yaala Langley ama Langley oo ka tirsan Virginia, dalka Maraykanka, isaga oo faahfaahinaya wax kasta oo dowladda Iiraan ay dhistay muddo 20 sano ah. Tani ma ahayn baxsashada hal qof oo keliya, balse wuxuu ahaa fashilka ugu weyn ee ku dhacay nidaamka amni ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa la sameeyey isbedello waaweyn, saraakiil ayaa la bedelay, waxaa dib loo qoray habraacyadii lagu ilaalin lahaa xarumaha nuclearka. Maqnaanshaha Asgarina waxa uu noqday bilowga dhacdooyinka waaweyn oo markii dambe gilgilay guud ahaan gobolka oo dhan. Si loo fahmo sababta hay-adaha sirdoonka ugu awooda badan dunida ay u baadigoobayeen ninkan, waa inaan dib ugu laabanaa waayihiisii hore, si aan u aragno sida nin caadi ah uu u noqday halyey ka tirsan sirdoonka dowladda Iiraan, laguna naaneesi jiray Hogaamiye Reza. Askari wuxuu caan uu noqday sanadkii 1979-kii, wixii ka dambeeyey kacdoonkii ama kacaankii Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Naanaystiisi wuxuu ku kasbaday dagaaladii ka socday buuraha Kurdistaan, halkaas oo uu kaga badbaaday dagaallo aada u culus oo jabhadeed. Wuxuu ahaa taliye ay askartiisa diyaar u ahayd inay meel kastay u raacaan, isagana uu raaco, xitaa haddii ay dab dhex marayaan. Dhammaadkii 80-meeyadii wuxuu noqday sarkaal awood badan, waxaana loo diray gudaha dalka Lubnaan. Dad badan oo reer galbeedna waxay weli ay aaminsan yihiin inuu ku lug lahaa qaraxyadii Bayruut ka dhacay sanadkii 1983-dii. Xilligaas waxaa la sheegay inuu ka dagaalamayay buuraha dalka Iiraan, ayna qalad tahay in loo aqoonsado ama ugu yaraan lagu tuhmo inuu qayb ka ahaa abaabulka qaraxyadaasi. Asgari wuxuu Lubnaan uu tegay waqti dambe, halkaas oo door weyn uu ka qaatay sidii Xisbullah looga bedeli lahaa koox hubaysan oo keliya, loogana mid dhigi lahaa mid ka mid a awoodaha siyaasadeed ee ugu xooggan dalkaasi Lubnaan. Wuxuu saaxiib dhow uu la noqday Cimaad Mugniya, oo ahaa ninkii CIA da muddo tobannaan sano ay baadigoobaysay. Waxay si joogta u wada shaqayn jireen isaga, way wada cuntayn jireen, waxaanay ka wada hadli jireen qorshayaashooda howlgallada. Asgari wuxuu Tehraan uu ku qanciyey in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa afduubyada, lana dhisi lahaa nidaam awood badan kaas oo ka dhex shaqeeya gudaha dalka Lubnaan. Markii dambe wuxuu dib ugu laabtay gudaha dalka Iiraan, waxaana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, taasoo fursad u siisay inuu arko dhammaan siraha xasaasiga ee dalkaasi Iiraan. Asgari wuxuu ogaa wax walba. Wuxuu garanaya magacyada qarsoon ee xarumaha nuclearka, hababka qarsoodiga ah ee lagu soo iibiye gantaalada iyada oo loo sii maraya dhanka iyo Thailand, iyo xitaa sida dowladda Iiraan ay si qarsoodi ah u maalgelinaysay xarun nuclear oo ku taala gudaha dalka Suuriya. Maskaxdiisa waxaa ku keydsanaa qariirado dhammaan gododka iyo xarumaha dhulka hoostiisa ku yaala, iyo sidoo kale xogta saynisyahanada ugu muhiimsan oo uu ku jiray Muxsin Fakhrizadeh, oo loo yaqaanay aabbaha barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan, kaasoo markii dambe lagu dilay gudaha dalkaasi Iiraan. Wuxuu ahaa furihii dahabiga ahaa ee siraha ugu waaweyn ee nidaamka dalkaasi, waxaana maqnaanshihiisa loo arkay musiibo heer qaran ah. Laakiin maxaa ku qasbay nin muddo 30 sanaa daacad u ahaa nidaamkaas inuu kasoo horjeesto? Si loo fahmo sheekada, aan wax yar ka taabanna dhacdooyinkii isaga qabsaday. Waa inaan eegnaa wixii ku dhacay isagoo ku jira xabsi ku yaala dalka Iiraan, halkaasoo si toosa ugu bartay waxa ay ka dhigan tahay in qofka uu lumiyo kalsoonida dadka talada haya. Nidaamkaasi oo kalena, geesigii shalay wuxuu hal maalin gudaheed uu isugu bedeli karayaa cadowga maanta haddii siyaasadda ay isbedesho. Sidee ayay wax u dhaceen? Maxaana ku dhacay Reza Asgari?
Intii uu dhisayay Xisbullah, islamarkaana gacanta uu ku hayay siraha nuclearka, wax walbaa si wanaagsan ayay u socdeen. Laakiin horaantii sanadkii 2000 waxaa gudaha Iiraan ka bilowday loolan siyaasadeed oo aada u adag. Warbixintana waxay sheegaysaa in qofka sida weyn uga soo horjeeda inuu ahaa Maxamuud Axmedinajaad, oo markii dambe noqday madaxweynaha dalka Iiraan. Labadooda waxaa ka dhexeeya khilaaf hore. Waxaa la sheegay in markii kooxdii Axmedinajaad ay awoodda u yeelatay ama ay talada dalkaasi ay qabsatay, si toosa inay u beegsadeen Asgari. Dhammaadkii sanadkii 2002-dii Asgari waa la xiray. Waxaa lagu soo oogay eedeymo ay ka mid ahaayeen musuq maasuq dhaqaale, wax isdabamarin iyo eedeymo la xiriira anshaxa siyaasadda. Ujeeddada ma ahayn oo keliya in la xiro, balse sidoo kale in sumcaddiisa la burburiyo ayaa la doonayay. 18 bilood ayuu xabsi ku jiray, halkaasoo la sheegay inuu la kulmay jirdil dhanka jirka ah iyo mid maskaxeed. Sirdoonkuna waxa ay doonayeen inuu qirto dembiyada loo haysto, bixiyana xog ku saabsan dadkii isaga taageerayay. Laakiin Asgari waxaa la sheegay inuu diiday, xog badanna uusan bixin, sidaa daraaddeedna loo jirdilayay. Mar ka mid a baaritaanadii la sameeyey, markii garsoorka ama sargaal sare uu si xun u bahdilay Askari, waxaa lagu warramayaa si lama filaana inuu u istaagay isaga oo dharbaaxo xoogan kaga dhuftay wejiga sargaalkii. Isla daqiiqadaasi qolka oo dhanna aamusnaan ayaa ka dhacday. Qof walba waxa uu fahmay in waxa ka dambeeya aysan noloshiisa sidii hore ahaan doonin, waxaana uu u gudbay xariiq ah lagama soo laabtaan. Ugu dambeyntii ninkan waxaa la sii daayay sanadkii 2004-tii, laakiin taasi waxay ku timid dadaal saaxiibo oo awood badan oo xiriir la lahaa saraakiisha sare ee dowladda iyo dad ku dhowdhowaa hogaanka sare ee dalkaasi. Si kastaba hatee, xorriyadiisu ma aysan ahayn sidii hore. Islamarkiina waxaa lagu qasbay inuu noqdo howlgab isaga oo 44 sano jir ah, xilli uu weliba jenaraal awood badan oo sir badan haye uu ahaa. Waxaa la yidhi, "Waa inaad howlgab noqotaa." Markii xabsiga uu ka soo baxay, wuxuu ahaa nin gebi ahaanba isbedelay, wuxuuna noqday qof niyo jabsan, caraysan, islamarkaana dareemaya in nidaamkii noloshiisa uu u horay uu isaga khiyaaneeyey. Xilligaasi kadibna wuxuu bilaabay ganacsi, weliba saliidda saytuunka, isagoo si joogta ugu safri jiray Suuriya. Inkastoo loo diiwaan geliyey ganacsigaasi, haddana safaradaasi waxay u noqdeen waddo sharci ah oo dalka uu kaga bixi karayo oo uu kula soo kulmi karayo dad dibadda jooga, isaga oo aanan shaki badan laga qabin. Sida sheekada ay sheegayso, marka intii uu ku sugnaa magaalada Dimishiq, waxaa maskaxdiisa ku bislaanaya qorshe cusub. Wuxuu garowsaday in nidaamkii uu soo shaqeeyey uu ka takhalusiyo, islamarkaana siraha uu haysta ay yihiin hubka keliya ee uu isku badbaadin karayo. Iyadoo sirdoonkii dowladda Iiraan ay u haysteen inuu yahay jenaraal howlgaba oo haddana ganacsado noqday, Asgari wuxuu bilaabay ciyaartiisii gaarka ahayd, taasoo ugu dambeyntii horseeday kulan qarsoodi oo ka dhacay Thailand kadib maqnaashihiisii caanka ahaa ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Intii sirdoonka Iiraan ay u haysteen inuu Askari uu yahay jenaraal howlgab ah oo ka ganacsanaya saliidiisa zaytuunka, xarunta CIA da ee Maraykanka ee Langley lagu magacaabo waxay diyaarinaysaa feyl ballaaran oo isaga ku saabsan. Maraykanka si fiican ayuu u ogaa ninkan inuu xabsi soo maray, la jir dilay, sidoo kale niyajab siyaasadeed uu haysto, islamarkaana uu hayo siraha ugu waaweyn ee dalkiisa, kaasoo noqonaya qofka ku habboon ee la qorto ama la shaqaalaysiiyo. Halkaas ayay sheekada Thailand ay ka soo gashay. Sanadkii 2005-tii Askari waxa uu qoyskiisa u sheegay in safar shaqo ugu baxayo magaalada Bangkok. Si rasmi ahna wuxuu ahaa safar ganacsi, laakiin sida lagu sheegay baaritaanada, wuxuu halkaas uu kula kulmay sarkaal ka tirsan CIA da Maraykanka. Maxaa Thailand loo doortay? Sababtu waxay ahayd inay tahay meel ay si fudud isugu dhex milmi karayaan dalxiisayaasha reer galbeedka, ganacsatada iyo ajaaniibta kale, xitaa sirdoonka. Sidaa daraaddeed hay-adaha sirdoonka waxay halkaasi si fudud ee ula kulmi karayaan qofka ay doonayaan, iyada oo indhaha aysan soo jiidan. Safarkaasi waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa markaa midkii Askari uu ku gaaray go-aankiisii ugu weynaa noloshiisa. Ma uusan codsan oo keliya ilaalin iyo magangelyo, balse waxa uu bixiyey wax ay CIA du ku adkayd inay diido. Wuxuu usoo bandhigay sirihii ugu waaweynaa ee ku saabsanaa nidaamka nuclearka ee dowladda Iiraan. Sida warbixinta lagu sheegay, arrinta Asgari ma ahayn dhacdo gaar ah. Xilligaasi CIA du waxay waday barnaamij qarsoodi ah oo loogu magacdaray Brain Drain, kaasoo ujeedadu ahayd in laga soo saaro Iiraan saynisyahanada iyo saraakiisha xiriirka la leh barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan, dibaddana la keeno si aysan u horumarin barnaamijkooda. Asgari wuxuu noqday qofkii ugu muhiimsanaa ee ay heleen. Looma baahnayn dadaal badan si loo qanciyo, maxaa yeelay 18-ka bilood ee xabsiga uu ku jiray, jirdilkii iyo wax walba uu la kulmay ayaa fikradiisii bedelay.
Sidaa daraaddeed, markii safarkiisii ugu dambeeyey uu kaga soo baxay magaalada Dimishiq kuna sii jeeday magaalada Istanbul dabayaaqadii 2006-dii, ma ahayn safar caadi ah. Wuxuu ahaa howlgal baxsi ah oo si taxadara loo qorsheeyey. Hadda aan dib ugu laabanna marka dhacdadii layaabka lahayd ee hoteelada Istanbul, taas oo ilaa maanta ay ka hadlaan dadka daraaseeya taariikhda sirdoonka. Waxaan hore u sheegnay in askari uu ka tegay hoteel shanta xidig ah oo Jaylan lagu magacaabo, una wareegtay hoteel yar oo aada u jaban qiimihiisa. Dunida sirdoonka tallaabadaasi waxaa loogu yeeraa hubinta dabagalka iyo isbeddelka goobta laga saaraya qofka. Sida lagu sheegay warbixinta, hoteelkii qaaliga ahaa waxaa suuragal ahayd inay la socdeen sirdoonka dowladda Iiraan. Markii uu wareegay hoteelka yarna, waxa uu ka takhalusay cid kasta oo daba socotay. Waxaa la.